Xoogga dalka waa kuwa ugu garashada fiican dadkeenna. Marka furunta la joogo waxay diyaar u yihiin in difaaca dalka ay u geeriyoodaan. Markaana xero ku taala degmada Mahadaay waxa ay ku bixinayaan sahaydii ay ku howlgeli lahaayeen, weliba tii ugu muhiimsaneed oo loogu talagalay in askariga uu furunta ku cuno, maadaama loo sameeyey qaab aan karis uga baahnayn oo maalmo furunta lala joogi karo.
Raashinkaasu baastada ee bariiska waa nooga qaalisan yahay. Waa raashinka qallalan oo loogu talagalay ciidamadu markay howlgelayaan in la siiyo ay maaragta sahay ahaan.
Waa Sheekh Cabdulaahi Macalin Mukhtaar oo ka mid ah mas'uuliyiinta xoogga dalka iyo Korneel Cumar oo isna ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan xureynta Shabeellaha Dhexe. Waxa ay ku baaqeen in gurmad degdeg ah lala gaaro shacabkan.
Meeshaan wax weyn ma yaalliin. Askarta dagaalka meeshaan u timid oo cadowga inay la dagaalanto u timid ah waxay garatay quutulyoomkoodii qayb ka mid ah, maadaama ayaan wax kala karin, inay hal barqo maaragtay quraac ahaan u siiyaan. Raashinkaasu baastada ee bariiska waa nooga qaalisan yahay. Waa raashinka qallalan oo loogu talagalay ciidamadu markay howlgelayaan in la siiyo ay maaragtay sahay ahaan u qaataan. Ewelna waxaa noogu deeqay lafteeda, waxaa noogu deeqay haweenka gobolka Banaadir, gaar ahaan Maamo Jawaahir iyo tiimkeedaa noogu deeqay. Haween haldoora oo furun kasta waxay heli karaan geeya waaye, mahad ha ka gaarto. Waxaan leenahay marka anaku intaan kari karnay, qofku intay kari karto inay Ilaahay ku caabudo aa laga rabaa. Fattaqullaaha ma istatactum. Intaanaan kari karnaa. Waxaan rabaa inaan baaq u dirno ummadaha wax caawiya. Horta Ilaahay subxaana wa tacaalana abuuray oo duruuftan hadda yaan ka qarsoonayn, yaan ka baryaynaa inuu ummaddaanu soo gargaaro, nabadgelyana siiyo, roobna siiyo, barwaaqana siiyo. Kadib dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha qaranku ugu weyn yahay, ra'iisul wasaaraha, hay'adaha wax caawiya, hay'adda la yidhaahdo maaragtay ka hortagga musiibooyinka, intaasba waxaan leenahay meeshaan dhibaataa taalla. Meelaha kale ee la tagtago waxaan aaminsanaha anugu meeshaanu wax badanaan wareegnaa inay priority-ga ka leedahay. War dadkan ha la soo gaaro, dadka dhibaata haysata waa masaakiin, guryahoodii ma tegi karaan, nolol xuma haysata. War dadka ha la soo gaaro.
Annaga waxaan nahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana waxaan nahay waalidiin carruuraan dhalnay. Annagoo afka gashayna waxa ay cunugu markuuna soo fiirsan inta afkeenna ka soo qabanaan cunugga afka u gelina. Sidaana waxaa noogula talagalay habarti qorya qaada weysa inaan u qaadna u geyna meeshay rabto, inaan cadowga kala dagaalno, xurnimada dadka inaan raadinno, xuduudka dalka inaan ilaalinno. Haddana wixii aan maanta annagu wadannay oo aan sahay u wadannay waxa danta nagu kalliftay inaan kuwaan afka u gelinno. Waa u jeediin waxa meeshaan yaalla waa dad carruur nugul, dad nugula oo baahiyo haysaa meeshaan yaalla. Ma la cuni karaba wax adoo kuwaana ku hor joogaan, wax la cuni karaa ma jiraan. Marka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo degmadaani ka tirsan tahay iyo dowladda dhexe iyo international community-ga waxaan horta u sheegaynaa dadkan in wax lala soo gaaro oo hadduu Ilaahay uuna kuu daraan la ogaado dadka Soomaalida ah oo dhimanaya haddii la badbaadi karo in la badbaadiyo.
Guddoomiyaha haweenka degmada Mahadaay, Maariya Xasan Maxamuud, iyo guddoomiyaha degmadaas Saalax Axmed ayaa dhankooda ammaanay kaalinta ciidanka xoogga ay shacabka barakacayaasha ah ku garab taagan yihiin.
Alxamdulilah, aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin in ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed garaamkoodii oo loogu talagalay in ay wakhtiga dagaalka ay ku jiraan oo hawdka ku jiraan, wixii loogu talagalay in ay cunaan, inay maanta shacbigooda ay u keenaan oo ay ku caawiyaan, oo ayagu markay xala casheeyeen saaka subaxnimo ay garteen quraacdoodii in ay siiyaan shacbigooda. Aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin, waana soo dhoweyhaynaa. Waxaan rajeeyahaane ma taqaannaa bulshada Soomaaliyeed sida ay ma taqaannaa ay uga damqadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dadkooda, in ayaguna ay uga damqa doonaan oo aan ma taqaannaa ummadda muxsiniinka oo dhaqaalaha haysato ay noo soo gurma doonaan gurma degdega.
Ciidamada qalabka sida waxay keeneen saydkii iyo sahaydii ay Quraac amba qada ay ka dhiga lahaayeen, waxayna ugu maciineen masaakiintan soo qaxday ee meesha taadsan ee tabaalaysan. Marka hay-adaha caalamiga, dowladda dhexe, stateka intaba waxaan ka codsanaynaa inay dadkan ka soo gaaraan, il gaar ahaaneedna ay ku fiiriyaan, maadaama ay barakacyaal yihiin, hoy haysan, cunto haysan.
Waxaa sii kordhaya tirada dadka shacabka ah ee ka soo cararaya tuulooyinka farakutiriska ah ee Al-Shabaab ay uga hareen gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Yaxye Jinow, RTV, degmada Mahadaay, Shabeellaha Dhexe.